Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Careyloon ku falanqeyno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa dooda guurka ama gabdhaha la qaba ee shaqeeya. Waxaan igala qayb qaadan doona Bisle Xasan Maxamed iyo Mune Maxamed Diirshe. Waa idin soo dhaweynayaa marka horeeto.
Waa mahadsantiin.
Barnaamijka intaan u gudagelin ama xilliga la joogo ama xilligan hadda la joogo, gabdhaha la qaba inay shaqaystaan baahi intee la egaa loo qabaa?
Maanta la joogo mise shalay? Haddaa u kala saarno in labo, maanta la joogo waxaa isleeyahay baayaa loo qabaa, maxaa yeelay maanta siday ahaan jireen ragga shalay ma aha. Maanta dagaaladii iyo colaadii iyo burburkii kadib waxaa ay la fiican ama habboon ama jirto ama dhacdayba, yani dalkan haddaysan hooyo ama gabar ahaan lahayn heerkan ma soo gaarneen. Inaan shaqayno oo wax aan isku darsano oo yani aan iskaabno waxaa keentay duruufaha.
Maxaa dhibaato oo ka dhalan kara?
Wax badanaa ka dhalan kara, maxaa yeelay shalay ragga waa shaqaysan jireen, ayaga aana biilaayay. Waxaan u joognay guryaha, aqoon kasta aa baratid ama shaqo kasta aa shaqaysid, laakiin maanta waxaa moodaa inaysan jirin shaqadii oo shalay jirtay, inaysan jirin nabadii shalay jirtay, inaysan jirin waxyaalo badan oo shalay jiray aan maanta jirin. Laakiin waxa sax ah ama habboon mar kasta ragga inuu yahay qawaamkii oo guriga, inuu asaga yahay mas-uulkii, inuu asaga yahay qof oo ay saaran tahay mas-uuliyadda si oo diiniyan iyo si oo rajuulo nimo, inuu asaga yahay ninkii oo asaga loogu dambeeyo. Haddaan shaqeeyo xataa inay tahay waxyaalo yar yar oo iska fudud iyo inaan aniga intii aan iska joogi lahaa guriga, maadaama aan wax bartay, inaan iska shaqeeyo. Laakiin ma aha wax qasaba ama waajiba ama ay fiicnaan lahayd inay naagta ay shaqeyso ama gabadha weligeed ma yani ani ahaan ma ila sax.
Ragga waa shaqeeyaan xilligan hadda la joogo inta ugu badan oo dalka sidii hore uu kusoo hagaagaa, marka soo lagama baaqsan karin inay gabdhaha shaqeeyaan?
Waa laga baaqsan kari, laakiin maanta waxay ku leedahay gabadha maalaa la geliyey si saxriir ah oo dhib badan oo juhdi ah wax leegu soo baray, xaalado ad adag aan wax kusoo bartay. Fakta hore marka oo guursanayaba waxay leedahay, haye saaxiibow, intii aan wax soo bartay miisaankeeda inaa iga bixisid waayo. Ma sahlana xataa guurkeeda gabadha oo wax baratay iyo tan kale. Marka waxay rabtaa inay soo guddo oo waalidkeeda ee u ahaato xor. Fiiri, adiga oo wax bartay oo shaqeeya inaad dhahdid abow isii lacag ama iisoo tuur ama waxaa lagaa rabaa ama waxaa rabtaa in waalidka aa wax siisid, si kasta oo u shaqeeyo, si kasta oo biilka oo u dhiibo, si kasta oo mas-uul ugu yahay gurigaas, still adiga waxaa rabtaa waxaa u tahay xor oo ah raaxa iyo qab yacni aa ku dareemaysid.
Kamuun ahaan waxaa aaminsan tahay in gabdhaha ay shaqaystaa inay sax tahay?
Ha.
Oo kusoo laaban doona. Haye Bisle, arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta waxaa isleeyahay baahi hadda loo qabo inay jirin inay gabadha shaqeeyaan. Laakiin gabadha hadday wax baratay ee wax taqaano, inay shaqaysato waa iska caadi. Inkastoo aaminsanahay inaysan waxba kusoo kordhin guriga.
Maxaa kusoo weynaysaa in gurigiisa wax kusoo kordhin?
May, sababo badanaa jiro. Gabadha markay ugu badato daah iyo ruumin iyo bakeeriyaal iyo waxaas unbay soo gadaan, ma fahamtay? Marka wax kaloo hadda ay guriga ku kordhiyeen ma waxaasna ragga uma xisaabsano. Marka daaha daahi la umaleysaa, bakeeriga bakeeriga la umaleysaa, ruumiga kii la umaleysaa. Waxa macnaha sameynaya waxaa waaye waxa oo muuqdo oo ijaarka, korontada, biyaha, raashinka, waxaas waa waxa macnaha sameeya. Marka gabdhaha inta badan waxaas shaqo kuma lahaba.
Gabdhaha waxaa lagu sababeeyaa haddii wax ay bartaan in gurigooda kula laabtaan. Sidoo kale hadday shaqeeyaan, maxaa diiday in gurigooda kula laabtaan?
Walahi adduunyada kale saas waaye. Gabadha markay wax barato waxay noqonaysaa qof yacni aqal ahaan aada u kortay. Laakiin gabdhaha Soomaalida waxaa is leedahay marmar tan wax bartay iyo midda aan wax baran isku sii u fikirayaan, hal qaabay u fikirayaan, hal concept ay wada haystaan. Marka taasaa keenaysa ayada inay gabar wax baratay oo meel taagan waaye, laakiin weli waa iska xaliimo.
Laga yaabaa gabadha waxay reere leedahay in maalin kasta ay kusoo wacday ku dhahday reerkeyga wax isu baahan, soo kama fiicna inay ayada shaqaysato ay wax isku tarto?
Maya, aniga ma diidani shaqada.
Inay soo shaqaysato waa iska okay, laakiin waxaan ka wadaa baahi badan hadda ma loo qabo. Reerkana dee hadda waxaan is leeyahay reer gabar laga qabo inay yidhaahdaan waxbaan u baahannahay oo dheeraada hadduusan dhib dhicin. Marka inta badan ma dhacdo. Hadday dhacdana waa ku qasban tahay inaad, maxaa la yidhahdaa, aa caawisid. Haddii gabadhu ay caawi kartana way fiican tahay, adiga ku soo gaarayn ayadana, laakiin mar walbay ku soo gaarayaan familka. Waxaa waaye gabadha aan dhahno 500 ilaa 1000 aa lagu shaqeeyaa sida normalka Soomaaliya.
Ma dhihi karaa ragga hadda jira qaarkood ayagaa sababo in dumarka ay shaqaystaan, daciifnimadooda ama inaysan shaqaysanin ee guryaha fadhiyaan, fadhi ku-diriireeda ay tagaan? Gabadha waxay u shaqaynaysaa marka inay gurigeeda horumariso ilmihii. Ma dhihi karaa ragga qaarkood?
Walahani waa maqlaa horta sheekadaas, laakiin ana laftirkeyga waa raadinaya qof ii shaqeyso oo isaga jiifo weli waa la.
Marka maxaa u aaminsantahay in gabdhaha rumamki rumaha iyo cagsaarada iyo guryaha ku soo kordhiyaan ka badan ay ku soo kordhin karaan?
Horta aniga environmentiga ugu xeeran iyo waxaa la ka hadli karaa, laakiin inta ugu badan aniga dadka aan asxaabta nahay, raggana way shaqeeyaan, dumarkana way shaqeeyaan. Marka gabdhaha markaa la sheekeysatid, intooda badan waxay aaminsan yihiin mas'uuliyadda ninkaan ala sax waaye, ayada way shaqeynaysaa, laakiin shaqadeydii uun waa marmar waxaa is leedahay daal bes ay ka qaado. Yacni waxaan ku dhahay 500 ilaa 1000 ugu badnaana lagu shaqeeyaa, ma fahanta? Gabadha hadday helayso qolkeeda jiifka bajaajta inay geyso way ku imaan lahayd. Anaga karaga aan waxaa laga yaabaa inaan ilaa laamiga lugeyno, halkaas ka raacno ilaa iyo $1. Gabdhaha laakiin guriga ugu yimaadaan bajaajta. Marka bajaajta guriga markuu ka qaado ilaa laamigaas oo 5ta daqiiqa ama 3 daqiiqo loo lagu helahay, $1 lagu jaaj gareeyo, ma fahantay? Marka lacagtooda inta badan bajaaj iyo meeg ah baa qababa. Maxayba soo kordhinayaan? Maxay meel dhiganayaan? Maxay wax ku qabanayaan?
Haye, mo araggas maxaa ka aaminsantahay?
Arrintaas waxaan ka aaminsanahay inaysan sax ahayn. Gabdhaha waxay soo kordhiyaan, gabdhaha reeree biilaan, gabdhaha yacni bulshada xataa waxay ay ku soo kordhiyaan oo yacni waxay sameeyaan ganacsi mid hoose, mid yar, mid dhexe, mid weyn. Dalkan meesha keliya oo ka dhiman waaye waxaa waaye dumarka. Haddaysan ahaan lahayn dumar Soomaaliyeed, maanta meeshaan joogno maan joogi lahayn. Gabdhaha wax badan ay soo kordhiy yacni ay soo kordhiyaan. Xataa gabadha Soomaaliyeed ma aha mid kibir iyo qab qabto, xataa haddii ay shaqeyso uusan shaqaynin ee ninka. Ma aha mid dhahdo waryaa orod naga tag ee ma shaqaystayaho. Way isku haysataa asaga macala ilmaheeda macala reerkeeda macala waxeeda oo dhan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha kale wax badan badan ay ka duwan yihiin. Aniga hooyo Soomaaliyeed ahay oo gabdhooley ah, way igu xeeraareysan yihiin, isku shaqaanahay, yacni bii'ada si fiicanaan oo yacni ugu dhex jiraa. Gabadha Soomaalida dabeecad, akhlaaq iyo dhaqan iyo dumba wax badan ay ka duwan tahay in gabdhaha kale oo yani oo caalamka ama islaamka ama Africa.
Mana waxaa laga yaabaa inay miisaankeeda ee wax ku cabiraysa ee ayada uu yahay, laakiin jiilkan kaa dambeeyey wax badan ka qaldan.
Jiilka waa dhalay aniga, afar gabdhoodaa leeyahay. Ya? Jiilka anigaba waa dhalay, dhowr gabdhoodaa leeyahay. Gabdho badanaa waxaan u ahay hooyo oy dhaho maama oo aan saaxiib la ahay oo aan tala siiyaayo, asxaab nahay. Gabdhaha waa shaqeeyaan, waxay shaqeeyaanna dalkana waxay ku soo kordhiyaan, qoysaskana waxay ku soo kordhiyaan, si caamana bulshadana waxay ku soo kordhiyaan. Taas wax laga indho daboolan karo oo jaala Faarax oo wax ka sheegi kara ma aha.
Bisla wuxuu yidhi gabdhaha ayaga iska badin la waxa ay shaqeeyaan shoobinkoodii iyo bajaajiraacooda ayuu yidhi.
At least xataa fiiri, haddii xataa aan u dhigno meesha uu dhigay, okay, hadduu kaa haray shoppingkayga iyo bajaaj raacayga iyo makeupkayga, soo wax fiican maaha? Intii aan isku dagaali lahayn ilaa isii ya I'm the winner.
At least. At least. Sax sax.
So mararka qaar
Su'aashaas anaa ku guuleystay.
Bisla markaan hor dhigaynaa gabadha hadday shaqeyso culeysyada qaar yareyso, soo lama dhihi karo in guriga uu dame ama dumo oo reerka kala tagaan ee ka shaqeysay waxyaabo lagu kala tegi lahaa ee ka shaqeysay?
May, horta hal waxoo in la fahmaa loo baahan yahay. Gabadha shaqaysato oo qof ahaan gabadha adag ah reerkeeda horta ma dumaba. Midda oo waxaa waaye oo 2 saac iyo 3 saac hurdada ka kacayso, shaqada aadayso, habeenkii marka ay ciyaalka seexdaan imaanayso, Taas waa midda reerka ka duwan. Midaas camal waxaan dhihi lahay reerkaaga iska jooga, waxba shaqa aadin, laba shaqo iskuma qaban kartid. Yacni mas-uuliyadda hooyanimada laftirkeeda waa shaqo gaar ah, moogtahay. Marka gabadha waxaa laga rabaa markay shaqada ka timaado, at least hadday rabto inay meel kale aadda, xataa inay gurigeeda soo marto horta. Intaasaa ka maqnaad ciyaalka, maxaa la yidhahdaa, maxaa kaa dambeeyey? Laakiin hadday sidii ragga u fikirto, odaygii maanta u baxay, waxaa laga yaabaa caawa iska imaaday, iyadan caawa imaaday, gabadhii iyo ciyaalkii ilmo shaqaalaha looga tegey, shaqaale iyo ciyaalkii la isaga tegey. Marka wixii waxay iska noqonayaan labada dhinacba mas-uuliyad darro. Marka mar walba mas-uuliyadda guriga hooyadaa iska leh inta badan. Waxyaabo oo waa jiraan in lees caawiyo, gabadha la caawiyo, waxyaabaha lagu qasbayan way jiraan, laakiin bal at least hooyada maadaama ay ka damqasho badan tahay, gabadha markay shaqadeeda ka imaado waa inay guriga imaado, ay siday wax u socdaan ay aragto. Hadday meel aadayso markaas kadib ay aado. Laakiin say maanta guriga ugu baxday, shaqada u aaday, hadday ceshihii ay imaado, ciyaalkii oo sii seexanaya ama la seexiyeyba imaado, waxaan dhihi lahay Mas-uuliyad darro aada u weyn waaye.
Mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa.
Marka marmar waxaa dhacdo in meeshaas uu ka imaado isqabadka, laakiin gabadha hadday qof fahmayso duruufta reerka Ha, duruufka reerka fahmayso, maxaa la heli karaa, maxaana la heli karin, waqtigee ayada looga baahan yahay guriga, waqtigee aana looga baahnayn, hadday fahmi karto gabadhaas oo maskaxdeeda saas u shaqeynaysa, gurigeeda maba dumaayaba.
Isku wadi karto. Mana gabdhaha waxaa lagu eedeeyaa in habeenkii inta badan gabdhaha qaar ay shaqan galaan, gurigooda wax aysan ku ogeyn. Gabdhaha qaar ragga ay isku maleeyaanba, waa shaqaystaa, waa shaqaystaa, hayla hadlin, maxaa igala hadlaya, waa shaqaystaa, ani waa shaqeeyaa, ilmaha gabaraa hees inay dhahaan soo dayacaad xaquuqda ilmaha ay lahayn kasoo kama baxaysa meesha.
Haa, dayacaad oo leh dhinac walba ka dhalanayso meeshaas. Sideedaba ma jirto qof ah 100%. Wax kastoo cad wuxuu leeyahay wax oo madow, wax kastoo fiicanna wuxuu leeyahay wax xun. Gabadha hadeeba iska adag tahay oo ay yani isku filan tahay, ay haysato aqli iyo maskax oo ku filan iyo inay wax ay kala qaybsan karto iyo hooyonimo oo sax ah oo yacni dhiib ah, oo hooyonimada inay agteeda ku tahay wax weyn, oosan shaqada iyo socodka iyo kibirka iyo dhaldhalaalka inaysan waxba u ahayn, meeshaas waxaa ka imaanayso dhib oo aada u weyn. Waxa laga yaabaa xataa waxa ay u shaqaynayso markay ay mishaharka soo qaadato inaysan waxba u tarin, maxaa yeelay maanta ilmihii ay dhashay haddaysan siinin naas ee nuujin oo ku filan, yani inta la haayo cunuga wax yariis oo ah, aniga waxaan u socdaa shaqo, oo layska dayaco oo naasihii caanihii iska guraan, cunugaas wuxuu xaq u leeyahay aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo jirkiisa inuu caanahaas naaska uu ka dhargo si oo u noqdo yani cunug oo kaamil ah. Reerkaas iyo gurigaas wuxuu rabaa ilaalo, ma aha in shaqaalo keliya oo lagu dhaafo. Gabdhaha oo xadka yani oo ka bixiya oo shaqada iyo lacagta iyo adduunyada lee saara xoogga, axyaanan xataa waxaa jiro in aysaba yani in ayba guursaninbo, waxaaba xoogaa roomba tan oo guursato oo wax dhasha, laakiin ay ka dayacmaan oo baaba iyo burbur oo ku dhaco. Midda lacagta xoogga saarta iyo shaqada xoogga saarto way qaldan tahay. Waa inay dib usoo laabataa, waa inay hooyanimadeeda ay ogaataa, waa inay yacni naagnimadeeda iyo gabarnimadeeda ay ogaataa. Hooyo waxaa u tahay kaafo oo yacni usradan iyo reerkan iyo familkan inaa u tahay daboole. Ma aha inaa adduunyo aan la ogeyn meesha aad geynaysid iyo meesha aad ku cunaysid iyo sida ay kugu yeelanayso dhadhan. Taas arrin oo qaldan waaye. Waxaan is leeyahay inaan ka baraarujino gabdhaha oo xoogga saaro lacagta, inay lacagtan intee ku cunaysaa, gabar yahay, soo laabo oo noqo hooyo qab leh, waxbaratay, shaqeysa, lacagtaada iyo waxbarashadaada ku hogaami reerkaada iyo bulshadaada iyo bii'ada aad ku nooshahay. Teeda kale, halka qoys oo hooyo fiican ay joogto oo ilmo fiican oo soo saarta oo reer oo qurux badan ah, waa iska yani waxay noqonaysaa bii'adii tartiib tartiib, bulshadii, dalkii oo dhanaa wuxuu noqonayaa wax fiican oo toosan oo hagaagsan. Waa qaldan tahay gabadhaas.
Waa gartay, waa rajeynaya inay taladaas qaadato. Ee bisla usoo noqonaa, rag waxaa jira shaqooyin soo waayay, waa la dareemi karaa, magaaladii joognaa, dalkii aa kusoo kornay, wax ku baranay, in ragga inta shaqo waayay gabadha shaqo hesho. Markay gabadha shaqada hesho ee shaqeynayso, Ninka ragga ama aabbaha in mas'uuliyadda koriimada uu qaato oo guriga joogo oo ilmihii ogaada, maxaa diidayo?
Horta haddii meesha ciyaal joogaan, ninkana uusan shaqaynaynin, ama ha ka noqoto mas'uuliyad darro asaga xaggiisa ka imaaday ama nasiib xumo ha ka noqoto, hadduu guriga joogo, gabadhii ilmaha dhashana ay shaqaynayso, waxaa waajiba inuu asiga joogo oo ciyaalkaas haayo. Anigu waa qabaa inay wax problema aysan lahayn. Waa laga yaabaa inay bulshada u aragto qof xoogaa iska macno daran, laakiin nin iyo naagba waxaan leeyahay, haddaad carruurtaada mas'uuliyaddeeda qaadi karin, adduunyadan haba keeninba. Waxa muhiimka mas'uuliyadda waa carruurtan adaa dhalay, way iska korayaan, ha iska socdaan, habarteeday ka tahay. Ninkana ciyaalka mas'uuliyadda ka saaran, gabadhana ciyaalka mas'uuliyadda ka saaran. Marka mar walba qofkii fursadda ugu dhow hayo inuu mas'uuliyadda ciyaalka qaado waa waajib, walaa wiil walaa gabar. Marka ma jiraysa anaa wiil ah iyo aniga nin ah ciyaal ma haynayo. Hadday shaqaale haysa xataa inaad ka warqabtid waayo.
Su'aashaan soo dhex dhigaa, bulshada waxay aaminsan tahay ninka ragga markuu ilmaha haayo in heblaayo ninkii sixratay, waxyaabahaas camal in magaalka loo geliyo. See marka bulshada loogu wacyigelin karaa taas oo ilmaha la iskula korsan karaa?
Horta hal midaa la rabaa in la fahmo. Bulshada qof kasta inta hadalka qaaday dhegtiisa kuma shubi karta adiga, laakiin muhiimadda waxaa waaye mana shaqaysid, naagna waa leedahay, soo maaha? Bulshada kumana biilaysa, naagna kuu noqon mayso. Marka dantaada inaa aqoonsatid muhiim.
Haye, waxaa ka leedahay arrintaas?
Wallaahi wax dhibo ma aha inuu oo ninka oo haayo ilmaha. Waxaa laga yaabaa inay raali isaga yihiin oo ani waxaan arkay dad Soomaali ah oo caadi oo raali isaga ah oo hal sano waxaa shaqeynaya ninka si xoog badan, ayada ilmahay haynaysaa inta ay naaska iyo waxa iyo ay u baahan yihiin. Sanadka kale ayadaa aa shaqeynaysa, asaa joogaayo oo haynayo ilmaha. Wax dhibana ay ma ku qabaan, ayagoo isjecel, isku faraxsan, reerkooda iyo ilmahooda iyo gurigooda oo yacni oo haysanaya. Laakiin marka loo soo laabto Soomaaliya, Muqdisho dhexdeeda, ninka guriga jooga oo haaya ilmaha, hooyadiis iyo reerkiis iyo walaalihiis iyo dadka iyo jiiraankii horta waxay dhahayaan kan dhaadhaan waaye, waa sixran yahay, balaa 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 toban waxaa yacni loo sameynaa. Marka laga soo noqdo isaga laftiisa wuxuu is leeyahay maxaa kaa qaldan, waayo adigii u joogtaa guriga. Waxaa laga yaabaa in uu dareemo inaadan ahaynba nin, waay u tahay adiga ninkii oo mas'uulka oo noqon lahaa, inuu uu dareemo daciifnimo, inuu uu dareemo adiga ninba ma tihid oo inay naagtaada baxdo ee kalahdo ee soo shaqeyso. Haddii dib loogu laabto dhaqanka Soomaalida, yacni wax oo nala soo tababaray ma aha, wax oo aan ku soo kornay ma aha, ka yacni aabbayaasha iyo waalidka oo jiilkii hore ma aha, yacni jiilka hadda oo 20 jirada ah. Kii ka horeeyey ma arki jirin hooyo oo shaqo aadeyso hal hal maahane. Yacni waxaa waaye waxaan nahay bii'o oo ku soo kortay inuu aabbaha bis yahay hogaamiyaha, inuu aabbaha bis yahay kan shaqeeya, inuu aabbaha bis yahay kan xukuma reerka iyo guriga iyo waxoo dhan. Marka xoogaa waxaa moodaa inay tahay inuu isku arko inuu yahay daciif, inuusan haysanin qabki oo rajuulanimada. Marka xataa haddii uu faraxsan yahay, xataa hadduu yahay nin jecel reerkiisa, adiga hadalka dadka iyo bii'ada iyo way saameynayaan oo meeshaaseeto farxad dheer oo socoto ma ka imaanayso.
Waa gartay, waa gartay. Marka laga soo tago shaqada, waxaa jirta guurka gabdhaha waxbartay iyo gabdhahan wax baranin, in gabdhaha waxbartay ee ragga aada ugu qaaliyeysiiyaan guurka. Maxaa sababay in laba gabdhood oo isku da ah, isku qurux ah, isku wadan jooga ee midna qaali noqoto, midna isan qaaliyeysiinin, normal noqoto?
Horta waa inaan aaminaa kala duwanaanshaha ibni aadanka, waa kala duwan yahay. Yacni sunnat alxayaa waaye inay dadka isku mid ahayn oo dadba heer ku soo koraan, dad heer hoose, dad heer dhexe, dad heer sare inay ay tahay. Waxaa waaye sunnada oo nolosha waaye. Gabadhan oo lagu soo daalay oo wax la soo baray oo heer la soo gaarsiiyey, hooyadeed iyo aabaheed iyo waalidkeed ma qabaan inay si oo suhuulo ah ee ku raacdo nin aan waxba haysanin. Ayada nafteeda waxay dareemay xoogaa qaalinimo, maxaa yeelay maryaha iyo suuqa iyo dadka iyo wax walba oo yaalla, waxna waxaa waaye wax dhexe, Waxna waxaa waaye wax sare, waxna waxaa waaye wax iska caadi ah. Yacni saddexda oo nololba mid xaaraana iyo mid xun iyo mid oo aan la rabin ma jirto. Sidaasay tahayna gabadhan gabar la geliyey qarash oo lagu daalay oo wax la soo baray oo la soo koriyey waaye. Wax ay ku qasban tahay meesha ay joogto inay ay joogto ay halkaas ay yacni ay ahaato. Xataa diinta yani waxay dhahday maxaa ku yani maxaa lagu dooranayaa gabadha ama maxaa lagu dooran karaa diinteeda, aqoonteeda iyo nasabkeeda, akhlaaqdeeda. Marka la dhaho nasabkeeda ma aha reer hebelaa reer hebel ka fiican, yacni how ay u tahay meesha ay ka soo baxday, how ay u tahay qof oo yani waxaa dhalay qaadi fulana ama ra'iiska gabadhiisa waaye iyo isku mid ma aha. Waxaa waaye haddana Ilaahay noo uumay oo noo sameeyey oo aan la diidi karin oo aana la dhagri karin. Marka waxay uga qaalisan tahay hadba waxa ay tahay.
Haybse in guurka laidinku qaaliyey gabdhaha wax bartay, maxaa ka aaminsantay?
Laba iska sheeko waali ah horta.
Haye.
Ama wax barata ama se waxbay baranin.
Haye.
Inay fahmi karto waa gabadha duruufta, weliba midda wax barataa la rabay inay raqiisiso, ay tiraahdo okay, yacni ma ka wado ayadoo la awoodo inay raqiisiso.
Wax fahanto.
Tusaalahaan gabdhaha Soomaalida halka dhib oo haysto waxaa waaye nin faqri ay shukaansanaya, waxayna rabtaa inay sidii taajirka u noolaato. Marka waxaan leeyahay adiga haddaa rabtid nolosha ay rabtid, meeshay jirta aad dabaqadaas laftirkeeda oo dadka wax haysto waxay leedahay iyadana caqabado kale oo laga yaabo gabadhan inaysan anficin.
Xamili karin.
Ha, inaysan anficin oo xamili karin ay leedahay. Marka ayaysan iskaga darsamin gabadha, ma jeceelay rabtaa mase horta lacagay rabtaa? Hadday jeceel rabto, dee jeceelka meesha ku jira way taqaanaa, ha aado. Hadday lacag rabtane, lacagta meesha ka jirto way taqaanaa, ha aado. Laakiin haddii tiraahdo gacanna jeceelkan ku haystaa, gacanna maxaa la yidhaahdaa waxaan ku haystaa maxaa la yidhaahdaa lacagtii, maxay ahayd hees waxaa jirtay hasha labada geed jecel laba gebi dhexdooda waraabaha ku gowracay. Marka khatarinteeda la eg waaye. Haddaan soo laabto, maxay u qaaliyeeyaan? Iska waxaa waa bulsho ahaan faanfaan aan meesha jirin. Waxaa xasuustaa nin dhalinyaro ah oo $500 qaato ah, aroos wuxuu ku dhigta 15,000 weliba deyna. Bisha 250 laga jarayaa. Gabadha iyadana waa shaqeysaa, wax 500 camal ay ku shaqeysaa. Okay, 500 iyo 250 oo soo horta waa iska 750. Ayada laftirkeeda haddii basar loogu noolaado waa lagu noolaa lahaa, lama yeelinayo. Apartment 300 camal ka bilaabanaya la tegay, 400-aa soo harta, 400 oo bajaaj laga raacayo, koronto laga dhiibayo, biyo laga dhiibayo, cunto laga dhiibayo. Maxay nolosha jiq isku noqotay 6 bil markay isqabeen.
Way kala tageen.
Marka la teginaya intay isku xanaaqeen iyo fur iyo wax dhahdo fartay qaadoo jebiyey.
Waa dhibaato kaloo hor leh.
At least kala tagayaa janna noqon lahaa.
Maba ka tegi kariyaba 15,000 uusan haynin oo 5 sano kale inuu sii bixiyo oo ku qasban yahaa ka maqan. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye marka hore lama qiimeynin noloshan karkarka ah, waxaan lacagaha waxaan aanan lahayn marka la isticmaalo nolosha hadhowti say u karkari doonto laisma weydiinin. Marka waxaa fiican wiilashani inay dhahaan fiiri, aniga waxaa awoodaa one iyo two iyo three ay soo heli karaan. Tusaale waxaa arkaysaa sheeko waxaa jirto hadda ka hor aan qora oo fiction ahayd. Marka laakiin adigu dadka si waxay ula falgaleen oo aad ah. Gabar iyo wiil aad shukaansaday, jaamacadda la dhameeyey. Jaamacadda markii la dhameeyey waxay ku tiri waqtigaas xoogaa 5,000 aa lacag badan ahayd. Waxay tiri arooskeyga 5,000 6,000 inay ku baxdaan kaa rabaa oo hoolkii iyo wixii iyo wuxuu ku yidhi okay waaya, ninkan wax ma hayo, dadkiisa wax ma haystaan, waa doonaa, waa raadinaa. Hal sano ay u qabatano, hal sano marka qof ordayo oo from zero ka bilaabayo oo meel oo shilin shilin ku daryaa way ku adag tahay. Adiga suu u ordayay bajaajta wad inta wad kan ka dhaca, 5,000 waa soo helay ugu dambeyn. 5,000 markuu soo helay wuxuu yidhi 6 bil camal uu ku darsaday, 5,000 uu soo helay. Waa kuley nin balaayo wado waaye, wax ma weynaayey. Waxaa la yidhi nin naaga wado kaama istaagaa la yidhi, mogta meel walba kadib adiga 5,000 wuu soo helay say ugu dambeyn.
Markuu fikiray waxaa soo baxday hal xabo bajaaj cusub iyo hal xabo bajaaj oo second hand inuu gato suuqan ku daysto. Xabad $500, $1000 iyo ciddeeda iyo wixeeda inta la siiyo laba qoloo jiingada loo gugulane oo iskaga aroosaba. Gabadha si u sugaysa war wuxuu dhahay aniga waxba ha isuginaya, mid 5,000 haysto oo meel u taalla raadsa, aniga 5,000 shaqo kale ama ku qabsadaba.
Ma la dhihi karaa marka guurka qodhiisa in la qaaliyeysiiyo furiinka u keenaa?
Furiinka uu keenaa. Furiinka waxaa kaliya oo keenaa hadda xataa in dad badan ayagoo israbo lays dhinac maro ama inta laysku daaho, laysku daalo, laysnaco oo inuu wiilka guurka naca ama gabadha iyo guurka nacda laftirkeeda wuu keenaa. Muhiimadda waxaa waaye haddii la isfahmo, horta qof kasta qofka wuxuu ka rabay inuu yaqaano waaye. Gabadha markaa guursanaysa maxaa ka rabtaa? Ila waxaanoo gabdhaha kasoo dhex xulatay. Waa inay jiraan wax adiga gaara ah ku dooranaysa gabadhan. Wiilkana waa inuu gabadhuna waa inay jirtaa wax gaara ee wiilkan raggan uga dooratay. Waa ku rabaa imay rabtaa keliya micno ma samayso. Marka ay meeshaas joogto gabadha ninka ee rabto waa inay taqaanaa waa ninkan waxa aragtay nolosha aragtay ma awoodaa? Maya. Okay, noloshan adiga ma aqbali kartaa? Maya. Jaceylka waxaa la yidhi markuu fakriga albaabka soo gargaraaco jaceylka daaqadoo kasii baxaa, wax la hubo waaye. Meeshaas lagu sii raagi maayo haddayna qanaaco oolin oo marka hore oo intaanba albaabka lasoo gelin laysku qanacsanayn oo waxaanay jirin la naawilayo, laguma sii raagayo. Wuuna keenaa guurka haddii qarash badan oo baxo oo deymo farqaha looga leeyahay, nolosha xataa marka la karkiyo guryahoo kale ijaarka iyo sidii loo nool yahay, dad oo $1000 soo gasho oo guri 500 degan ama 600 degan, adiga waa dareemi kartaa culeyska saaran culeys ahaan. Bulshadanna marka dadka ayagu dadka berri markaa kuftidna way kugu qoslayaan, markaa socotidna dadka kulama yaabayaan. Haddaa gurigooda muraayadoo qurux badan degan tahayna ma dhahayaan war gurigan maxaa la yihahdaa, ilan gurigaaga TV-ga lagama daawado mogtahay.
Waa garta. Su-aal waxaa jirto ee bulshada ragga iyo dumarka ay ka kala qabaan. Dumarka waxaa laga aaminsan yahay in guurka ay qaaliyeysiiyaan kadibna uu furin keeno. Raggina waxaa lagu eedeynaa in caruurtii ka dhalata guurkaas ay dayacaan oo markii gabadhaas ay ka tagaan canuga uu ku dambeeyo. Ragga Soomaaliyeed taasoo lagu eedeeya, maxaa ka leedihiin?
Eedayaa qaadanayaa leedahay?
Ha.
Eedayaa qaadanaya macnaha yani aa ka wadaa soo maha?
Ha.
Ninka inuu ilmihiisa dayaco eedda aniga waxaan sii lahay gabadha iyo reerkeeda. Haddii aan sababeeyo, ma sheegin dad ayaga intay isfahmay meelahooda wax iska fafarsamaystay doorkooda isla galay, laakiin waxaa cad oo magaalada iyo meel walba ka jirto gabar markaad doonahaysid odayaala iska soo hor fadhiisto, annakoo reer hebel hebel ah waxaan rabnaa gabadhan heblaaye hebel ah in nala siiyo, waxaan u rabnaa hebel hebela la yidhaah. Ma fahamta? Markay saas dhacdo, okay, reer hebel hebelaa la siiyey gabadhan, soo ma? Gabadha marka reer hebel hebel la siiyey, ilmihii waxbuu dhala markay kala tagaan oo cunuga ninkan mas-uuliyadda carruurtiisa uu qaadi waayo, hebel noqon maayo, reer hebel u laabanaa. Waxaa la rabaa reer hebel inay yidhaahdaan okay, shalay madaysiina gabadhan, haa, intaasoo carruura dhashay, ninkan biilkeeda ka qaada, haddaad diidiin, hadduu diidane idinka bixiya. Waxaa jirta marka arrin kale oo soo laabato oo tiraahdo ninka marka la yidhaahdo ilmaha biil, ilmahayga hala siiyo, ma lagu siiyaya habartooda hayaysa inta ilmaha cunuga ugu yar oo 10 ka gaarayo, cunuga ugu yar intuu go'aan cunuga ilaa uu go'aan uu gaarayo oo dhihi kara ana hooyaan la jooga ama aabbaan la jooga intuu ka dhihi karo, gabadhaas heenayso adinkaa soo doonay biilkiisa bixiya.
Waa gartay. Maxaa ka leedahay mama arrintan?
Arrintaas way saxan tahay, wax fiican waaye, waana fiicnaan lahayd haddii oo la sameyn lahaa. Ka waran gabadha aan aabaheedna aan nooleen, wiilna aan haysanin, yaa waay reerka oo difaacaya oo reerkan kale oo u tagaaya oo dhahaya ilaa wiilkan idinkaa dhasheen keena biilkeeda?
Yaa bixiyey marka hore gabadha? Gabadha yaa bixiyey marka hore?
Waxaa laga yaabaa in uu qabiil bixiyo ama qaadi bixiyo ama ama yacni yacni in dhowr culumo ee bixiso.
Qabiilkaas qabiil maya, waxaan ka wadaa maya, Culimmadaas cid gabadha cidda bixisaa laga rabaa inay mas-uuliyaddaas raadiso. Horta fiiri, aniga gabdho waa ii joogaan, aniga gabar waa ii joogtaa oo Ilaahay ha ii deysto, oo weyn oo weliba qaangaara oo jaamacad dhigato.
Horta waxaan isleeyahay intaan nooshahay gaajaba umaba dhimaysaa isleeyahay, laakiin haddayba dhacdo reerka iga soo doonaan ka rabaa, waa la isku dhagarooba, waa warka isma saarnaba.
Gaajada intaan la gaarin, gabadhaada inaa saaxiib la tahay oo inaa yani aa ka buuxisid booska oo nin banaanka joogo inta dhaho waxaan ku siinaa yani kaale waxaan aadaynaa out ama waxaan aadaynaa shopping ama waxaan aadaynaa 1 2 3 3, inay baahidaas ee qabto iyo cidladaas aaba kasii daranba inta markay reer yeelato oo wax dhasho inta aan la gaarin, inta ay yar tahay oo ay korayso, inay haysato aabbo saaxiib la ah oo walaal la ah, la sheekaysto, la qoslo, la farxo, wax alla waxay rabto ee u sheegi karta, in aysanba helin baahi oo rageed. Yani waxaan ka wadaa baahi oo rageed. Marka aan ku dhahayo ma aha baahida oo jinsiga, yani baahi yani xiwaar oo nin.
Ha, horta sida caadiga dumarka ragga waxay ka raadiyaan laba baahi. Mid waa maxaa la lahaa security issue, midna waa miday dareenka ku abuuran waayo. Aniga waxaan qabaa gabadheyda security issue nin mauga baahanayso, saa aniga qabo. Hadday noqoto inaan la sheekaystana, markay yareed iska dhaaf, hadda aniga ayadaa waxay sheegtaba, ayadaa waxay sheegtay.
Waxaan rabnaa inaan wax u sheegno bulshada, inaan aabbo kasta u sheegno adiga waxaa tahay iyo waxaa qabtid iyo waxay yani ama aa kusoo barbaartay wax qurxoon waaye oo u baahan in oo lagu daydo, eena og tahay yani inta badan bulshadaada. Waxaan jeclahay weliba gabadhaada oo yarista aa saaxiibo u tihiin, anagoo aqoonina waxaan ka jeclaanahay hawada, laakiin inuu aabbo kasta inta aysan ku dhicin gabadhiisa yani haadaan ama god oo rageed inuu asaga saaxiib ka dhigto.
Mare.
Ani waxaa ahay gabadhii oo aabbaheed, yani nolosha wax kasta aabbo one aabbo ten waay. Yani ma aqaani xataa yani dareenka oo hooyanimada. Yani ani way jecel yihiin gabdhahayga, saaxiibaa la ahay, wax kasta yani waan wadaagnaa, laakiin still maanta uu aabbahay uu nooleen xataa weli waxaan qabaa inuu aabbahay yahay sanad dahar, yani wax kasta oo maalin 24 saac ma dhacdo ilaa talo oo isiiyo yani aan ku liibaano, ilaa hadal oo i dhahay aan xasuusto, ilaa wax aan sameeyo asaga dartiis aan u sameeyo. Wallaahi maalin ma dhacdo, maalin ma dhacdo.
Horta waxaa lalahay Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wiilkaaga wuxuu hiilo kaaga baahan yahay maalinta aa hooyadiis doonayso.
Sax.
Maalin kasta hiilo kaagama baahna. Nin ficiisa soo dilay waxaa leedahay waraa iska dhiciniyo, miduu ku xoog badan yahay dilay, waraa dadka taa tabarteeda dhaaf bis, intaasaa ku filan. Laakiin gabadhaada maalin kasta waxay kaaga baahan tahay hiilo, sababtoo ah daruufaha iyo aqliga isbedelay oo maalin walba marxaladaha lagu jiro iyo waxay keenaysaa inay gabadhu ay macnaha aad adiga la sheekaysto, u dhawaato, saaxiib la ahaato, ay dareento inay haysato aabe. Maxaa la yidhaha, tusaale aniga waagaan soo qangaaraynay aadaa gabdhaha loo boobi jiray oo gabadha waxaa lagu waxay ku leedahay waxa ugu horeysa oo laga wada hadlayo waa boobitaan wiilka iyo gabadha. Waa la israacaa, daafeedaa la aadayaa ama meel la dhihi jiray marka agteeda, maxay magaceeda yaa la aadi jiray, meel marka agteeda, waa ilooba magaceedaba, waxaa la aadi jiray.
Abay dhaxan.
Maya, Marko magacay lahayd waa iloobay. Sababta keenaysa marka in maxaa la yidhaahdaa gabadhu ay maxaa la yidhaahdaa ay cararto, ay nin la cararto, wuxuu ka imaanaya dhib waalid ka imaanaya. Waayo laba sabab. Sababta ugu horeyso, waxay aaminsan tahay ninkan haddaa keentid reerka kuma ogolaanayaan, ama daruufo ama wax kale ama wax oo famil waxa la xiriiro. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo gabadhaada nin fiican waa usoo heli kartaa, laakiin nin ayada u fiican ma u heli kartid. Muhiimadda intaas waay. Tusaale, horta aniga mid ma qabo. Aniga wiilkayga gabar waa la jeclaa karaa oo waa dhihi karaa nin qoftan waa kugu fiican tahay. Marka aniga dooqayga iyo aragtidayda iyo sidaan wax u rabi lahay aan ku cabiro nin ahaan. Markaas waxaa dhihi karaa okay, Wuxuu helayaa istareex noocaas, waa cabiri karaa. Laakiin gabadheedi nin lama jeclaa karo, sababtoo ah ayada waxa ay helaysa, bedelka ay helaysa, aniga maba ogiba. Marka ma garanayo aniga. Marka ninkii rabo inuu yidhahdo gabadhiisa nin baan la jeclaaday, ma la jeclaa karta, weligeedna ma dhici karto. Okay, nin fiicanaad usoo raadinayso maaha, nin fiican waa usoo heli kartaa, laakiin nin iyada u fiican ma u heli kartid. Meeqanina bulshada u fiican aan xaasisa familkooda u fiicnayn. Okay, fiicnaanta meesha adiga aad ka fiirinaysid, gabadhan inay ka fiirinaa laga yaabaa. Marka aniga waxaan qabaa gabadha dooqeeda in loo daayo. Markii dooqeeda ay la timaado, haddii wax qaldan yihiin la yidhahdo, okay, one iyo two iyo three aa kaa qaldan, wixii kaaga yimaada adaa ku taalla.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka kusii shaqeynaa, buubitaanka aa soo qaaday waayihii hore yaraantaadii, hadda gabdhaha ama dhalinyaro qaarkooda sameeyaan oo wiilal iyo gabdho isugu jiro?
Way kala duwan tahay. Waagii hore gabadha waa la boobayay, reerkaa loo sheegay, gabadhiina waa la wata ogaaday ahayd. Hadda waa ka duwan tahay. Hadda khudbasaro leh waay ilaa fila weyta waa la kala tegey, waa sii socotaa, sii soco, soo soco. Adiga mar dambe oo bahasha adigu mar dambaa la leeyahay, okay, qoftan saddex iyo afar ay soo martay, ninkan afar iyo shan oo soo maray. Laakiin aniga waa ka duwanen, xoogaa idaba lahaynaa umaleynaa.
Waxaa ku saweynaya gabdhaha ogolaanayo in 2024 khudbasaro inta lagu guursado la qariyo, ninka nolol kale isaga nool yahay, gabadha gurigeedu hooyad u joogto, ama in gabarnimo lagu ogyahay ama gabar carbal lagu ogyahay, ayada nin qabo.
Xanuun waaye, xanuun waaye oo u baahan shaqo badan oo adag. Xanuun waaye oo u baahan baraarujin oo badan. Maxaa yeelay khudbasiro sideedaba maalin walba waa laga doodaa, yani xalaal miya iyo xaaraan miya, sax miya iyo qalad miya. Intaas dhanba aan la gaarin ka soke, laa nikaaxa ilaa bi weliha maho. Nikaax ma dhacaayo ilaa weli la'aan. Muxuu noqon karaa weliga? Aabbo, adeer iyo walaal, soo maha? Yani meesha aabbihii uu ogyahay, adeerkii uu ogyahay, walaalkaagii uu ogyahay, ma laga yaabo inay noqoto wax oo qarsoon ama yani wax iska socdo oo maalin walba waxay noqotaba si sax, yani ma naqaano sheekadii oo reer galbeedka oo yani saaxiibaan nahay iyo waasla nool nahay iyo Tiyo waxaa waaye oo magac ah maahane, wax oo yani xalaal ahaan ama xaaraan ahaan ay u kala duwan tahay yaa waay ninka oo sheegi kara maanta?
Tiya magaca loo baxshay. Horta hal mid inaan fahantiina la rabaa. Khudbasiradan mar walba laga hadlo, waa laga hadlaa, welina way sii socotaa. Maxaa keenaya waa su-aasha. Laba aan kula qaadana miciyaalka yararka oo la sirsirtay, oo tusaale gabdhaha markay yaryar yihiin ayagu wax ma lahan, wax oo dan ah ma lahan. Keliya rabitaankooda wuxuu ku filan yahay dooq waaye. Dooqaas oo dareen qasbaya waaye. Gabadha markay yar tahay, ay ka yar tahay 18, waxaa ku filan in la yidhahdo waa qurux badan tahay iyo waa ku jeclahay bisaa ku filan. Marka gabar kastoo yaraana qurux badan, gabar kastoo yarayna hogu jecel yihiin. Horta gabadha saas markii loogu sheego ay u og tahay, waxay dhihi kartaa, okay, waa jeceshaha waana qurux badanahay, soo maan? Haa, intaas waa ogahay, maxaa ku diri kartaa? Hadday dhahdo meelay ka gorgortan joogtaa, laakiin hadday meelay ka gorgortantay aysan joogin, horta waa beelaha. Taasna waxaan dhihi karaa aniga waalidka xiriirka uu ilmaha la leeyahay keenaya. Taa marka laga yimaado, dadka waaweyn markii la aado, gabdhaha wax bartay ee nolosha qaaliga ka dhigay ee 20,000 iyo 30,000 raba in arooska loogu dhigo, maalin walbay ku dhacdaa, waana laga hoos bixiyaa. Waxaa jirto xataa qudbasiro qaraabo ogtahay wax la lahaa jiro. Ma rabo in dib inaan u dhex galo, waa dul maraya. Nin baa wuxuu ka soo wacay oday oo wuxuu ka soo wacay Facebook Messenger. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa gabadhaada inaan guursado. Waa maqanahay, Yurubaan jiraa, 6 bil kadib aan imaanaa. Odayaalan kuu soo diraa waxoogaa wax. Isigii gabadhana wuxuu ku fahmay in guriga wax lagu sii xeer lagu habeeyo, wax badna ama xataa aan badnayn oo bulshada dhan aysan ogaanaynin.
Waxay isku koobaan.
Waxa odayaal bis aha guriga bis ah loo duceeyey. Laba nin oo walaalihiisa oo sax ah iyo nin wadaad iyo waxbaa yimid, Sheekada waa dhamaatay. Ninka magaaladuu jooga, gabadhuna magaaladii joogta, magaaladii ka shaqeysaa, isna magaaladuu ka shaqeeya.
Odagina ma ogo.
Odagina ma og.
Odagana ma ogo. Okay, gabadha marka maxaa lagu Way isaga yihiin.
Laakiin labadooda raali ma isaga yihiin inaysan aabbaha ogaanin?
May, yani odayga waa loo sheegay, buu u baxshay gabadha, laakiin waa maqan, waa maqaanahayda. Waa gabadha waa waxaa lagu qanciyey, waxay rabtaa aroos, maxay hebelow kidaa kidaa. Waxaa lagu yidhi okay, waxaas dhan waan sameynaynaa. Waqtigay nagu qaadanaysaa, waa ogtahay mashruucyo projectyaa laga shaqeynayaa. Ka horna dad isu baahan waana isjecel lahay. Marka problemka imaadana, odaga haddii loo sheego, adiga culays kuma saarnaba. Ninka waa yimid, waa soo degdega le, waa magaaladii aan la isla joogaa. Marka dad magaalada isla joogo oo isqabo waay. Sheekadooda marka waxaan isleeyahay waa sheeko iska. Marka gabadha ayadaa la rabaa valuegeeda mar walba inay ogtahay, ay tiraahdo okay, waa maqanahay waayo haddaaba ay tahayba oo hiririgtaasi waxaas aanba la gelayninba, noo soo gaabiba. Odayga aawa kaale, waa kana adiga inta soo fariiso, inta soo hal qol aan iska degaynaaba. Maxaa adoo naag weyn oo jaamacad dhamayso lagugu tiri tacabeela hotel lagugu jiida? Waa warar intiis la eg. Marka kuwa waaweyn waxaan dhihi karaa idibdaray ugu talagalaan waaye, laakiin kuwa yaryar, weliba dadka dugsiga sare markaas soo gala ama dhigta ah, waxaan dhihi karaa xoogaa aqligoodana ma ku filno, waalidkana uma aqli celin, mana ka warhayaan.
Marka kuwa waaweyn waxaa leedahay guurkii qaaliyeysiiyeen.
Guurkay qaliyeyseen, waa laga hoos bixiyey. Marka ayagu beeno kale waxay iska ilaalinayaan waaweyn oo saana ahay, rija ahay, kana ahay, adduunyada kala hayaa, laakiin kuwo kale oo ragga waa dad iska dhib badan.
Beena lagu soo xergeliya, runa waa lagu dhaqaa.
Haddii la rabo inaan lagana laga yaaba markii sanad camal hotel loo sii jiido ama qol iskaabula loo jiido, ee qayliso hor iska baxaa laleeyahay, madaxa iga gelinay, waxba sheekada way dhamaatay.
Hadda ma aragtaa ayaantan nikaaxa iyo infiitada magac saddexan ma lagu qoro. Labadii magac bis wiilka Wiilka iyo gabadha bis, yani hebel iyo hebel bis, hebel iyo oo loof loof iyo fiyooro camal oo laga dhigay iyo sawiradii iyo wixii la saari jirayna Lama saaro.
Sawiradana lama saaro. Waa laga dhaafay.
Daraada anakoo hotel oo ku shireena waxaa arkay alaab weyn oo fiyooryaal iyo adduunya ku dhex jirto, hebel iyo hebel bis leemee sheekada ay isku soo koobtay, maxaa ka qaldan?
Aniga magaceedu saddexnta ku qora ama macal qabiilkeeda ku qora, haddii ahayn waa baxay.
Isla Isla maalintii meel kala arag, maxaa dhahay, maxaa qaldan, maxaa waaye ee bulshadan saan? Markii dambe waxay tiri gabar, waxaa la diidaa nimanka iyo gabdhahaba in hebel hebel haddii la dhaho automatically waa la fahmaa, waa la yani waa la ogaanaa si loo qariyo hebel iyo heblaaye bis aa lagu soo koobay.
Maxay dhibeen? Maxay dhibeen? Maxay dhibeen?
Waxaa waaye qodbisiradii oo la casriyeeyey oo waxyar yani hool iyo aroos iyo nikaax iyo tabeelo iyo adduun la suubiyey, laakiin laba magac bis le ah.
Maya. Hal mid horta. Hal waxa in la fahmaa la rabaa. Saas maahan, anaa idin sheegaya sababta labada magac, halka magac iyo sawirka berri markay isfuraan saan loo fahminay rabaan horta. Marka ugu horeysaba albaabkii fureenka laga galaya Ay taagan yihiin, waa isdhadhameynaa, haddaa isu macaana waa isqaadana, haddii kale waa kala tegaynaa.
U muuqdaba. Waay hoolki iyo xafladda iyo babaqdaas iyo
Waan kuu soo wadaaye. Maxaa soo haray midda ah, waxaa la garanaa dadki inay ogaadeen, inta inay ogaadeen. Aniga haddaa xaas leeyahay oo aan rabo inaan gabar kale la sheekaysto, horta xaaskayga qofta la qarinayo ma noqonaysa, meeshaasay saarnaaya budagaar utuma waaye, ma laga soo aniga iyo gabadha kale oo aan haddayba dhacdaba gabadha kale aan la sheekaysayo, xaaskayga horta ma ka sheekaysayno, wixii kale annaga isku fahnaa ka sheekaysayna. Tan hadday dhacdo inay soo kortana, ayadana budagaar utuma waa dhinaca kale la istaajiyaa. Haddaa xaniyahaas lahayn maahano.
Iska dhaaf.
Farahan ka qaadaa khudbasare xataa anay isugu miimaayeen.
Sharaf baa leedahay.
Ma fahanta? Laakiin ninka ku fikirayo ama gabadha ku fikirayso, haddayba horta hal mid, haddayba gabadha ku fikirto ama ninka uu ku fikiro, ninka inuu naagtiisa qariyo ama naagta ninkeeda ay qariso, waa rubaayada caadiga oo dadaa waxay yidhaahdaan familkaaga noloshaada social media lama keeno. Wuxuu rabaa inuu wuxuu jajabsan karo oo iska jajabsado meelihiisa oo iska qashimaysto rabaa. Ma fahanta? Gabadha laftarkeeda markay taas samayso, culeysyada badan oo u imaanaya waxaa waaye, macnaheed hadda markii la ogyahay.
Gabdho badan oo ninkaas ku dhiiro lahayn aa ka leexanayo.
Ha.
Laakiin markaana la ogeyn, waxaa laga yaabaa saaxiibteeda ay isku dhow yihiin inay tiraahdo, "War adiga ninkaaga ma waayo, maba ogeynba." Marka sababta wax loo qarinayo, wixii la qariyo quruna ku jiro.
Wixii la qariyo sideedaba xalaal xataa ma.
Aniga ma taagni ninkii naagta intay social media isla imaadaan maanta dhan hasha dhudhuukadaan hasha xambaarsanaan, ma taagni. Laakiin social media haysataa, adaa isa soo adaa meesha yimid, waa inay cad yihiin. Maxaa tahay? Single maa tahay? Haa. Maxaa tahay? Yaa ku qaba? Yaa qabtaa? Waa isku dhamaatay.
Hebel iyo hiblaayo Social media qudhiisa guurka
Heblaayo hebel.
Si oo lagugu sharfo xataa.
oo guryaha ee dhisan la dumin social media qaybo ka qaataa.
Ya.
Gabadhii wiil iswatayna arkay oo isqabay mise aroos dhigtay, la yaqaano akoonadooda la yaqaano, maalmo kadib kala tegay. Maxaa lagu sababay karaa ayaga?
Maya, sababta hadda oo loo qarinayo magacyada hebel iyo heblaayo loogu soo koobayo waxay ka mid tahayba furiinka oo saadaalin laga soo hormariyey waaye. Laakiin ma waxaan dhahaynaa social media ayaa wuxuu u sabab ah in reerku kala tago? Maya, ma ahan. Weligeed waa la kala tegi jiray. Aniga markaan magaalada qasayo oo ilaa iyo saddex iyo afar aan furayay, social media ma jirin.
Laakiin asagoo jiro haddana maalmeer iyadoo la isqabo, gabadhii wiilkii isjeclaayeen, magaalada qabsadeen, meel kasta sabiradooda, ubaxyadooda, fiyoorahooda, kadib haddana way kala tageen.
Marka hore la isqasbayo.
Ayagoo kala gambista arkay oo qofna xagga mare, qofna xagga mare, muuqaalada la kala qariyay.
Ha.
Kuwa qaarna ayagaa saadaaliyo oo ayagoo isla jooga afyuus lagu raadinaa inaan kala tagnaa jileynaa waxyaa la qarinaa.
Ha, maya, horta waa kala saaraynaa dadka oo public figureska ah. Qaarkood waxaaba laga yaabaa waxay isu guursadeen ama isula socdaanbo in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay audience ay meesha ka sameeyaan, sababtoo ah adduunka oo dhan dadka oo familka ah waa la jecel yahay. Marka maadaama la familka la jecel yahay, jecel gaarana mahana, audience badan ay haystaan. Kuwa jecel aan ula soconin lugooyo ula socdaan, ilaa may kala tagaan ula socdaan.
Waa jiraan.
Marka laakiin waxa cilada keenaya social media maaha. Waxa cilada keenaya waxaa waaye, marka hore waxa la iska raba ma la ogyahay? Haddaan la ogeyn waxa la iska rabo, hadhowtine waxa loo socdo lama ogaan doono.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka markaa maraynaa, labada aragti ugu dambeysaa bulshada ku biirinaysaan.
Muna u daaya horta. Garow.
Aniga waxaan dhihi lahaa gunta iyo gabagabada, gabar yahay adiga oo wax baratay oo shaqaysta oo ah gabar adag oo isku filan, ha dayicin ilmahaaga iyo reerkaaga, noqo yacni gabadha isku haysata ilmaheeda iyo ninkeeda iyo gurigeeda. Waa awoodnaa, yacni waxaa waaye awood oo rabbaani ah oo na siiyey Ilaahay, maaha mid oo tacliinta ku imaada iyo mid oo dhaqaalaha oo ka imaada. Maxaa yeelay hal mar anoo haayo cunug oo naas siinaayo, aan jikadana aan ka fikiri karaa, aan taleefon aan ka jawaabi karaa, aan bixin karaa cashir kii kaloo jiifay aan ogahay, odayay ku jiro gudaha aan ogahay. Maskax iyo dareen fog oo rabbaani ah oo minallaahi ah oo na siiyey Ilaahay ka dumar ahaan inaan yani aan uga faa'iidaysano meesha fiican, inay gabar walba ee u tahay waxa u horreeya guriga iyo ilmaha. Shaqada waxaa ka horreeya guriga iyo ilmaha. Tan haysata reerka already waxaa waaye hooyo. Tan aan haysanin oo wax baratay oo shaqaysatay, inaysan kibirka iyo qabka uusan meel dheer uusan la gaarin, oo ay guursato, ay dhex gasho ragga, ay ogolaato inay xataa la sheekaysato ragga, oo yani baabkaas in wadadii oo lagu shukaansan lahaa ama reer oo lagu heli lahaa in ay furto, aysan arkin aniga waxaan ahay naag oo shaqaysa oo gaari wadato oo lacag haysata, nin muxuu ii sheegaa?
Ee furato, waa gartay. Wax barato shaqaysa.
No mama, waa u baahan tahay inaad reer yeelatid, qoys noqotid, yacni jiil kale aa keentid. Diinta iyo dalka iyo dadka iyo deegaankana waajib ay ku tahay inaa intaas aad samaysid. Soo laabo, lacagta iyo waxbarashada inay kula tegin. Intaasaa dhihi lahaa.
Wallaahi aniga hadda marka la dhaho gabar dareenkeeda si fiican uga hadal ama rabid, waxa iyada u fiican oo insight-keeda ka imaanayo, kolley ma aqaan, Muna si fiican u fahansan, ayadaana sheegtay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa keliya gabadha laba waxun. Waxaan dhihi lahaa adoo shaqaysto, reerkaaga waxaagana waa haysan kartaa, meesha rabtid meel ka sii sarreysana waa gaari kartaa.
Gaari kartaa.
Waxay isugu xiran tahay qofka adiga aad dooranaysid.
Qofka aad dooranayso waxaan ula jeedaa qofka bini aadamka waa xumaan karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa shakhsiyadda qofka say u samaysan tahay. Qof kasta se uu samaysan yahay aad jirto. Marka qofka aad dooranaysay ku xiran tahay. Marka haddaa rabtid inaad guuleysatid, qofka ay guusha ka muuqataa la raadsadaa. Waxaan kale oo macnaha badan aan adiga ku lahayn lama aado. Waxaan kaloo dhihi lahaa gabadha waa inay ogtahay value-geeda. Value-geeda maaha aroos 30,000 iyo 100,000 oo dollar ah. Value-geeda waxaa waaye qofka miisaankay u saaran tahay oo qiimeynaya oo miisaanka ay la leedahay oo qof mugle ay la tahay inay la socotaa fiican. Haddii kale dee waxaa waaye bugtan iyo baakadahan macno badan ma sameynayaan.
Waxaan idinkaga mahad celinaa sida qurux badan bulshadana iyo gabdhaha. Waxaan rajeynaya inay talooyin fiican idinka qaateen. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta. Anigoo Bushra idina socodsiinaya, Muno iyo Bislaa igala qayb qaatay. Qaybta farsamada Maxamed ayuu ahaa, kaamiradana Maxamed ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigta toddobaadka soo socda, nabadgelyo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.